Ama mid weliba yahay dhowr iyo toban, 100 iyo dhowr iyo toban qodob baa noo dhiibteen, Sabtidii baa noo dhiibteen. Waxaan leeyahay anigu aan soo jeedinayaa, lagagama bogan karo, lamana bilaabi karo xeerarkan iyadoo la helo arrimaha soo socda mooyaane. Lama bilaabi karo, lama gudageli karo. Kow, waxaa ka mid ah qodobadan, waxaa ka mid ah horta marka hore habdhaqankeennii golaha wakiiladu marka xeerarka xukuumadda uu inooga yimaado, waxa dhici jirtay marka xeerka sidaa inoogu yimaado ee golaha la keeno ee loo qaybiyo in guddida loo dhiibo, guddidaa ku shaqada leh. Taa waxa weeye horta guddidii xeerarkan saddexdan xeer looma dhiibin, kama soo tala bixin. Shalay guddida arrimaha dhaqaalaha guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey in la horraysiiyo free zonka. Malaa soo jeedintaa keliya ku lahaayeen maaslee. Taa waxa weeye anigu waxaan soo jeedinaya xeerarkan horta inaynu ka baaraandigno. Waa runtii labadaa xildhibaanee hore ee iga horreeyey ee hadlayba waxay sheegeen inuu iska hor imanayaan, in laysla akhriyo ay doonayaan saddexduba, inuu ugu horreeyo xeerka dekeduhu baa muhiima, waayo xeerka dekadaha inuu ugu horreeyo weeye, in free zonka loogu horraysiiyo maaha. Free zonku isagaa, xeerka dekeduhu isagaa dhalaya oo waxaan oo dhani ay ka farcamayaan. Waxaan soo jeedinayaa anigu xeerka dekadaha in lagu horraysiiyo waa qodob. Waxaa kalaa soo jeedinayaa in la helo, waa run raggan xildhibaanadu dee expert inagu waxaa laga yaabaa raggii ugu xariifsanaa ee aqoonta yidhi waa dee wuxuu sheegtay. Anigu waxba ka sheegan maayo, aqoon uma lihi, expert kuma ihi. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u helo khubaro inagala talisa. Xaq baynu leenahay, dastuurkaa inoo ogol, xeer hoosaadkeenna inoo ogol, goluhu dhaqaaluu leeyahay. Waa in loo yeedho oo aan lagu degdegin ee loo yeedho khubaro aqoon u leh xeerarkan oo inagala taliya. Guddidii in lagu celiyo oo guddidaasi u yeedho khubaradii oo ay talo ka soo bixiyaan oo ay dabadeedna inaguna si wanaagsan xildhibaanaduna u soo dersaan, xildhibaan waliba xil iska saaro oo la wada akhriyo, oo iyadoo saddexdii xeerba la akhriyey oo xeerka dekeduhu ugu horreeyo in goluhu ka doodo baan soo jeedinaya. Waxaa kalaa soo jeedinayaa iyana khubaro sharci oo maxay atoy sharciyada caalamigaa bartay, iyaguna inay ku jiraan khubarada. Maanta waxaan is leeyahay DP World markaynu heshiiskiisii ansixinaynay ee horumarkaa la gaadhay, dee waa tii golayaashu ay isku khilaafsanaayeen. Xaamud baa sheegay, horumar bay ahayd, waynu dareennay, laakiin waxaan qabaa waxyaalaha maanta ka dhiman aan is leeyahay waa ka dhiman yihiin. Waxa weeye ka fiirsanaasha-aantii iyo degdegii. Wixii maanta ka dhiman ee laga dareemaya waxa weeye ku degdegii aynu ku degdegnay ee heshiiskii oo dhammaystiran aanaynoo keenin ee nidaamkiisii wixii ka dhinnaa unbaa maantana ka dhiman. Waxaan leeyahay xeerarka ayaan lagu degdegin. Dowladdu, xukuumaddu way soo hagaajisay, iyadu waajibkeedii way ka gudatay. Iyaga anigu iyaga ka hadli maayo, anigu waxaan ka hadlayaa golaheenna waajib buu leeyahay. Haddii marka haddii waana laysku in la isku ixtiraamo fikirka guddoomiye, waxaanu tirsanaynaa oo goluhu aan anigu isleeyahay kolley anigu aan dareemaya waxa weeye xeerarka inaynu ku degdegayno, in dabada cid kastaabaa ka riixaysa inaynu xeerarka degdeg ku jiro, inaan maxay ahayto waqti ka dhiman, waqti aan ku habboonayn inaan nala siinayn baanu qabaa anigu, oo aan maxay ahayto aanan ka baaraandegayn xeerarka. Waxaana caddayn u ah saddexdaa xeer aan gacanta ku haya anigu. Sabtidii baa dee aad noo dhiibtay. Suuragal maaha saddexdaa xeer inaanu ku wada akhrino 3 maalmood, suuragal maaha. Maskaxdu dee ku siin mayso, caqlina maaha. Guddidiina ma soo marinoo talo kamay soo bixin. Anigu waxaan leeyahay aan habdhaqankeennu ku noqonno. Waxaa kaloo aan leeyahay halkaa waxaa ku yaalla golaha wakiilada, sidii xildhibaanadii horeba sheegeen, dee.
Shaambadii madaxweynuhuna way ku taallaa. Dee wax isqabanaya ma aha. Innagu weli maynaan gaadhin in maxay tahay aynu nalo golaha wakiilada laga ku qorno. Waxaan leeyahay dee qoraalkeenna iyo nidaaminteenna iyo habdhaqankeennii hore ee golahani uu ku soo caalamaalay ee aynu xukuumadda sharciyada isugu iman jirnay ha lagu noqdo. Xeerarkanna yaan lagu degdegin. Waanu ogollahay xeerarkan waa xeerar muhiima si aad sheegtay ama madaxweynuhuba inoo soo sheegay, waa loo baahanya, waddanku u baahanya, laakiin wakhti ku filan iyo khubaro aqoon u leh oo galaa kala talisa oo aynu taladooda helno, sharciga caalamiga oo la waafajiyo, keenna oo la waafajiyo, waxaas oo dhan baa xeerarkan u baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa in wakhti ku filan nala siiyo. Wasalaamu calaykum.
Geelaagaa daaqaya.